Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya bariis iyo malaay aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idiin tusinaya. I hope videogan inaad ka faa'iidi doontiin. Bariiskii malaaygan waxyaaba aan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye oo meel walba adduunka joogto inaad ka heli kartiin. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta maanta cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay, haddaa weli arkin channelkayga labaadna magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Channelka labaadna waxayaan soo geliyaa cuntooyin aad iyo aad u fudud, waqti yar ah. Marka haddaa weli arkin channelkayga labaad, kusoo dhawaaw, subscribe saar. Linkigiisina waxayaan soo gelinayaa videogan haddaan soo gelinayo comment-ka dhexdeeda, linkigaas pin ayaan saarayaa. Marka linkigaas markaad taatid waxayuu ku keenaa channelkayga labaad, sidaas ayaa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa haddaa weli arkin. Marka kusoo dhawaada channelka labaadna, waxyaaba badan aad ka faa'iidinaya soo geli doona. Tusinaya sidaan u sameynaya maanta qadada, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabta, saxankan waxaa iigu jira tuun iyo sanjabiil waaye. Marka sanjabiilka midkaan isticmaala waa midka freshka ah. Soo tuunkaas iyo sanjabiilkaas makiinada aan ku shiidaa ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaadir qiyaastiisii oo xawaaji garam masala ayaan ku darsanaya. Garam masala waa xawaajiyaal isku dardar guriga aan ka sameey, xawaajiga adiga ku yaal ayaa ku darsan kartaa. Kadibna waxayaan ku darayaa filfil midoob ayaan ku darsanayaa wax yar. Marka filfilkaan ku daro, xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin, wax yar ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa kaamuunka midka lasoo shiiday boorbarka ah, kaas ayaan ku darayaa, ama xawaaji buubuur sidaa u taqaantiin, asigoo lasoo shiiday waaye. Kadibna hurud ayaan ku darsanayaa, wax yaroo hurud ayaan ku daray. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo basbaas cagaar ayaan ku darayaa. Basbaaska cagaarka dhadhan fiican ayuu u yeelayaa. Kadibna saxankan waxaa igu jira loos waaye, looskaaseti ayaan ku darsanayaa. Marka looska markaan ku daro, wax yar oo biyo ayaan ku darayaa. Asxaabta looska heleynin laasimaha, waa iska dhaafi kartaa. Soo asxaabta, marka biyahaas ayaan ku daray, kadibna waan soo shiidaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray, and then waa idiin tusi doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, si fiican aan usoo shiiday, daqiiqana ka dhigtid waa waxyaabaha dhan isku dardartid. Marka waa ka xawaajiyaashiin dhan aan isku dardar, waan soo shiiday, diyaar waa, meel aan iska dhigaya. Hadda waxayaan soo qaaday yaanyo waaye, laba xabo yaanyo oo si yaryariis aan usoo jarjaray. Kadibna hadda waxayaan ku shubaya makiinadaas aan ku shiidayo. Marka yaanyada inaa shiidid laazim waa, hadaa makiina ku yaalin birta lagu hoolaa inaa ku hooshid ayaa loo baahan yahay. Wax yaroo biyo ayaan ku daraa yaanyada aan ku shiido, biyo badan ma loo baahan, just biyo qiyaas ah. Soo hadda waan soo shiidayaa yaanyada. Soo asxaabteeda qaaliga, marka yaanyadana waan soo shiiday. Soo xawaajigeena iyo yaanyada cuntada aan ku karsanayno waan diyaarsanay. Marka hadda waxayaan diyaarinayaa asxaabta malaayga. Baaquligan waxaa igu jira malaay waaye, wax yariisoo huruud ayaan ku shubay. Kadibna wax yariisoo xawaaji ayaan ku daraa, xawaajiga adig ku yaal ayaa ku shubi kartaa. And then waxayaan ku darsanayaa wax yaroo basbaas gaduudka midka boorbarka ah, hadaa basbaas jecleynin laazim maha. And then waxayaan ku korshay wax yaroo filfil midoobka midka lasoo shiiday. Kadibna waxayaan ku darsanayaa liin aan soo miiri waaye. Marka wax yaroo liin aan soo miiray ayaan ku dhex daray. So intaas markaan isku daro, hadda si fiican aan isku qasaya malaayga. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa. Marka sidaas la socda. Marka asxaabteed, wax yariisoo cusbo ayaan ku darsaday, cusbahaas ayaan ku qasaya. Kadibna malaaygiina sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kadib hadda waxayaan sameynayaa malaaygaasi waan sii dubayaa. Wax yaroo saliid ayaan taawadaas ku shubay. Kadibna saliidda markay ku laato wax yar, malaayga ayaan ku ridayaa. So marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii dubayaa malaay. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sidaan u sameyn doono qadada maanta. Aad u fudud waa qada zaaid zaaid u macaan badan. Haddaad sidaan u sameysid qadahan, mar walba waxayaa jeclaanaysaa inaad sameysid. Marka insha Allah sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka malaayga dhinaca kale ayaan u gedinayaa, haddana dhinaca kale waan sii dubayaa.
Marka asxaabta, malaayga waan soo dubay, diyaar waaye. Hadda waan ka saaraya saliidda dhexdeeda. Marka asxaabta, diyaar waa, malaayga dhan waan ka saaray saliidda. Marka saliiddii malaayga aan ku dubay, haddana waxayaan ku dubayaa baradho. Marka baradhaha, asxaabta, waa aragteen, ma soo jarjarin, hal xabo oo yariis waaye. Marka sidaas halkaas xab ayaan ugu riday. Soo waxayaan sameynaya marka saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa si fiican inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Baradhaha markuu bislaado markaasita ayaan ka saarayaa, kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameyn doono qadada maanta, insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga ah, baradhahana waan soo duuba, aragteen, diyaar waaye. Marka sidaas ayaa la rabaa saliid inaa ugu dubtid. Marka markaas ood dubeysid, wax yariis inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Zaaid ma u bislaanayo saliid markaa lagu dubo baradhaha, laakiin qiyaas fiican ayuu bislaanaya. Kadibna hadhow markaa ood maraq ku karinaysid, haddana waa sii bislaanaya, markaas zaaid bisel u noqonaya. Soo hadda marka baradhaha waan ka saaray saliid dhexdeeda. Kadibna waxayaan sameeyay, haddana sufuriyada kale ayaan dab ka saaray, wax yar saliid ayaan ku shubaya qiyaase. Kadibna waxayaan ku darayaa wax yar oo kabsar dhudhub ama xawaaji dhudhub sida u taqaantiin ayaan ku shubay. And then waxayaan ku shubay basal aan soo jarjaro waaye. Marka basashaaseyta wax yariis ayaan ku dhex shiilaya iyo xawaajiga dhudhubka aan ku daray. Soo asxaabta, waa aragteen, marka basasha sidaas ayaan si fiican ugu dhex shiilay saliid dhexdeeda. Hadda waxayaan ku darsanayaa xawaajigii aan soo shiiday ayaan ku darayaa basashaas dhexdeeda. Kadibna waxayaan sameynayaa xawaajigii basasha aan isku daray, wax yariis ayaan isku sii karinayaa. Xawaajigaas waxayaa loo baahan yahay si fiican inuu karo. Markaasaytin waa arki doontiin kalarkiisa uu isbedelaya. Marka xawaajiyaasha dhan si fiican saliidda iyo basasha lagu dhex kariyo, nooc kale ayuu noqonayaa, waa idin tusi doonaa. Adiga 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo dabool ayaan saaraa, waan sii karinaa xawaajiga. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen, 3 daqiiqo ayaa laga jooga, xawaajigu uu isbedelo, kalarkiisa sidaas ayuu noqonaya. Marka adiga dabool saartid ilaa 3 daqiiqo aad ku karisid, xawaajiga markuu karan waxaad ku ogaanaysaa gaduud ayuu noqonayaa. Soo markaad xawaajigeeni diyaar waaye. Markaad waxayaan ku darayaa yaanyadii aan soo shiiday, labada xabo yaanyo biyo aan kusoo shiiday ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa xawaajigii iyo yaanyadii dhan waan isku sii karinayaa, si fiican inuu u karo ayaa loo baahan yahay. Kadibna carafkiisa, maasha Allah, ma laga sheekey karo xawaajiga markaa sidaan looga kariyo cuntada. Marka diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynayaa dabool ayaan saarayaa, ilaa 4 daqiiqo oo kale ayaan karinayaa maraqa. Soo asxaabteeda qaaliga, 4 daqiiqo ayaa laga joogaa, maraqa waa aragteen siduu noo karkaraayo. Kadib hadda waxayaan sameynayaa maraqaaseeti, waxayaan ku darsanayaa adiga 3 qaado caano garoor ama caano fadhi sida u taqaantiin, kaas ayaan ku darayaa. Marka caanaha hadaa haysid okay, waa hadaa haysanin qasab zaaid maha, waa iska dhaafi kartaa, laakiin caanaha markaa lagu daro dhadhan gooni ayuu u yeelayaa maraqa. Laakiin hadaa heli karin qasab ma aha, waad iska dhaafaysaa. Marka maraqa caadi sidaas ayaad u karsanaysaa. Kadib hadda waxayaan sameynayaa marka wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Hadaa rabtiin maraq digaag hadaa rabtiin ayaa ku darsan kartiin ama cusbo. Markan cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaastiina ku darsada. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku dardaray, waxayaan sameynaya ilaa 1 daqiiqo oo kale sidaas ayaan u dhaafaa, waan sii karinayaa. 1 daqiiqo kadibna waa aragteen saliidda siduu usoo dhalay. Sidaas ayaa loo baahan yahay yaanyada iyo xawaajiyaasha marka si fiican isku karo, sidaas ayuu noqonayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka waxayaan sameynayaa maraqa markaa sidaas usoo karkaro, malaagii aan soo dubay iyo baradhaha aan soo dubay ayaan ku dhex ridayaa maraqa dhexdeeda. Kadibna waa arki doontii sidaan u sameynayo markaa maraqaas aan ku rido. And then waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku sameyn doono, marka sidaas la socda.
Kadib waxayaan sameynaya malaayga markaan ku riday, dhinaca kale ayaa haddana u gedinaya malaayga dhan, waa aragteen, because waxayaa rabaa labada dhinac malaayga yaanyadaaseti si fiican inuu karo. So marka waxayaa loo baahan yahay intaa adiga oo yacni markaa ku shubeysid malaayga, haddana dhinaca kale u gedi si labada dhinacba yaanyada si fiican ugu qasmo. And then hadda marka sidaas markaan aan isku shubo waxyaabihii dhan aan isku dardaray, hadda waxayaan sameynaya marka biyo ayaan ku darayaa, because weli ceeriin waaye, wax yariis inaan noo karo ayaa loo baahan yahay. Marka hal bakeeri qiyaastiisa oo biyo ayaan ku shubaya, biyo badan oo ku shubin because maraqa already wax yar ayuu dhimaya inuu bislaado. Baradhahan waan soo dubnay, malaaygan waan soo dubnay, marka waqti badan ma qaadanayso inuu ku karo. Hadda saxankan waxaa iigu jira barbarooniga oo midka wareega waaye, kaas ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen ayaan ku daraa, wax yaroo kabsar caleen eh. Aniga kabsar caleenka normal talaajada ayaan gashtaa, marka sidaas darteed kabsar caleenka waxaad u maleynaysiin wax yar inuu midoob noqday, laakiin talaajada markaa la geliyo kabsar caleenka sidaas ayuu noqonayaa. Hadda dabool ayaan saarayaa maraqa, waan sii karinayaa ilaa 6 daqiiqo, dab qiyaasi ayaan ku karinaya. Marka 6daas daqiiqo waxayaa loo baahan yahay mar walba inaa fiirisid ee kaa gubanay maraqa. So marka hadda 6 daqiiqo kadib aa idiin tusinaya. So asxaabteyda qaaliga, waa aragteen, marka hadda 6 daqiiqo ayaa laga joogaa. Yaanyada waa aragteen siduu u karay, dab hoose sidaas ayaan ku karinaya. Yaanyada dhan hadda gaduud ayuu noqday. Sidaas markaa aragtid, marka yaanyadaada biseel ayuu noqday maraqa, because maraqa markuu weli cad yahay waxaad ku ogaanaysaa inuu karin, laakiin markuu gaduud sidaa noqdo maraqaaga markaaseti diyaar waa, biseel ayuu noqday. Marka waa aragteen hadda maraqiini diyaar waa, maasha Allah. Maraq malaay aad iyo aad u macaan badan waaye. Malaayan waa aragteen, waan soo duubay. Malaay lasoo duubay oo maraq lagu dhex rido zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamayo. Maanta maraqaaseti malaayga waxayaan u sameeyay bariis cad. Bariiskan aad ayuu u fudud yahay. Bariiskana bariis cad waaye, wax ma ku karinin, just biyo waaye, cusbo iyo saliid ayaan ku kariyay bariiska. Marka insha Allah adinkan sidaas u sameysta. Bariis cad hadaa rabtiin ama hadaa rabtiin chapati ayaa u sameysan kartiin, sabaayaad, zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay marka maraqa sidaan loo sameeyo. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan maanta qadadeyna sidaan u sameysanay. Videogan hadaa ka heshiin maanta bariiska iyo maraqa oo malaayga, marka videogan like saara, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada oo arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen marka bariiskeena iyo malaayga maraq laga sameeyay sidaas ayaan u diyaariyay. Bariis zaaid u macaan badan iyo maraq zaaid u macaan badan waa. Bariiska markaa sidaan loo kariyay zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka adinkana baroowe asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waad ka faa'iidi doontiin. Qada aad iyo aad u macaan badan oo dhammaystiran waaye. Soo barooweya adinkana malaayga hadaa weli sidaan u sameysan maraq malaay, marka sidaan u sameys. Soo asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiin qadadeeni maanta sidaas ayaan u sameynay. Adinkana insha Allah barooweya. Marka asxaabta, videogeena maanta qadada bariiska iyo maraqa oo malaayga intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.